Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee dalka Canada, ood naga daawanaysaan caalamka oo dhan bartida Facebooka ee Galbeed TV. Daawadayaal, caawa waxaa marti iyo ah Galbeed TV stuudiyihiisa Cawaale Ducaale iyo Saleebaan Faarax Kamil oo nooga yimiday magaalada Cabdiwahaab, sorry, Cabdiwahaab Faarax Kamil oo nooga yimiday magaalada Toronto ee dalka Canada. Dhammaantiin borta kusoo dhawaada Galbeed TV.
Waan doonahay, Cumar.
Waan doonaya, Cumar, waad mahadsantahay saad noogu marti qaaday.
Caawa waxaanu ka hadlaynaa waa barnaamijyadani wacyigelinta iyo arrimaha siyaasadda, dimuqraadiyadda iyo sinaanta iyo cadaaladda. Caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa kacdoonka ka socda gobolada galbeedka ay hoggaanka u hayaan dhalinyarada gobolada galbeedku. Cawaale, adigu seed u aragtaa, adigoo nin dhalinyaro ah, dalka ku xidhan, la hadla had iyo jeer, wadnahaaga iyo qalbigaaga una ka maqnayn, si aad u aragtaa dulmiga iyo cadaalad darrada ka jirta gobolada galbeedka, maxaan ku dhaha, ama Somaliland u kala idhahdo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ree Awdal, dhallinyarada ree Awdal ee sida quruxda badan u wada kacdoonka u wada. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Maanta halkan waxaan inaan kaga hadla doonayaa taageeris aan ku taageerano dhallinyarada ree Awdal ee galbeedka iyo beryahan bilihii u dambeysay waxyaabaha ka socda gobollada galbeedka. Waxaan marka horeysa ka hadlayaa arrintani saami qaybsiga ee laga hadlayay ee soo jiitantay muddo ku dhow 30 sano. Inanka dhalinyarta maanta ah amba 30 jirka ah maalintii u dhashay ilaa maanta sheekadaas way socotaa oo saami qaybsi ay wax leelaba laga hadlaa. Xukuumadihii iskaga kala dambeeyeyna mar kasta waan saxanaa bay idhahdeen, laakiin xukuumadda xukuumadda ka dambeyso ayay wax ka sii jartaa wixii gobolku lahaa. Ilaa hadda aan soconno in wasiiradii uu gobolku lahaan jiray halka ay joogaan halka ugu hooseysay maanta ay joogaan. Waxaan u sheegi lahaa dhallinyarada galbeedka Somaliland ee gobollada Awdal iyo Salal iyo Gabiley, waxaad wadaan wixii kacdoon fiican ayaad wadaan. Waxaad wadaan ummaddiina, aayihiina, ubadkiina dambe iyo ininkaba wixii aan anfici lahaa baad wadaan. Waxaan odhan lahaa waxaan igu taageersannahay sida fiican ee waxaad u wadaan. Waxaa kaloo halkan aan uga mahad celinayaa oday dhaqameedyada, sulaadiinta iyo inta taageersan dhallinyarada. Waad mahadsan tihiin. Inta aan taageersanayna waxaan odhan lahaa waa inaad soo raacdaan ayaa fiicnaan lahaa. In badan ayaad Somaliland waa nabadgelyo aad tidhaahdeen oo nabadgelyo kuwa noo sanadba mar doorasho doorasho ka dambeysay noo sii dhiibaysay. Maanta waxaan joognaa xilligii haddii aanay kuwa maanta waddanka xukumaa haddayna wax isbeddela keenin amba saami qaybsi amba power sharing wax la yidhaha haddayna keenayn, waxay noqonaysaa in waddanka nin kasta de aayihiisa ka tashado. Waxaan ognahay Soomaaliya wixii laisku odhan jiray inay gobollada waqooyi xornimada waan kala soo noqo yidhaahdeen oy kala soo noqdeen. Sababta ay uga yimaadeenna waxay ahayd power sharingkii amba markii dee xukuumaddii markaa jirtay darteed ayay uga soo noqdeen oo yidhaahdeen waan ku dulmanahay haddaan gobollada waqooyi nahay. Maanta nimankii markaas sidaa yidhi ee la soo dagaalamay ayaa intii gobolladii waqooyiga isku ahayd ee dee kolley gobollada waqooyiga qabiilaha kala degan ayaa iyagii waxay isu koobeen xukuumaddii iyo power wix kasta oo resourcekii waddanka in iyagu maamulaan, oon dadkii waddanka la deganaa sida qabiilooyinka Gadabuursiga, Ciisaha, Gabooyaha, Dhulbahantaha way badan yihiin, qabiilooyin badan baa degan. Laakiin maanta waxaad og tihiin golaha baarlamaanka boqolkiiba waxay ka yihiin 60 amba aan idhahdo 55% waa beesha dhexe weeyaan. Inaan magacaabo qabiil sii sheeg sheega ma doonayo, waana la iswada ogyahayna. Marka waxaan odhan lahaa haddaan doonayno Somaliland inay sii wada jirto, haddaan doonayno nabadda 29-ka sano aan haysano, wax nabad baan haysano, laakiin wax kalena ma haysane, nabadiinaas inay sii waarto. Maanta waxaa la joogaa waktigii wax la bedeli lahaa ee dadka wada degan meesha wax si siman wax loogu samayn lahaa.
Hadday arrintaasi dhici weydo, waxa iminka la leeyahay doorasha la gelayaa.
Kawaale, waan usoo noqona doorashada. Weli waxaan weydiin doonaa Cabdiwahaab isna bal sida u arko kacdoonka goboladaasi ka socda, gobolada galbeedka iyo bariga iyo guud ahaan waqooyiga Soomaaliya ka socda. Seed u aragtay, Cabdi, adigu?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta bulshaweynta Soomaaliyeed ee halkan naga daawaneysa iyo TV Galbeed TV iyo oo Cumaro horeeya shaqaalihiisaba, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, run ahaantii markii ugu horreysay ay Soomaaliba muxuu ahaa 20 jir, 30 jir gaadho, 30 jir ay noqoto, xornimo markii xornimada ay qaadatay kadib, saluug iyo dildilaac ayay wax ku bilaabmeen. Haddii balaayo dee madax la qabta bay leedahaa la yidhaaha, daba la qabto ma laha. Kacdoonkii iyo tabashooyinkii dadku waxay noqotay in dabadeedna nidaamkii jiray laga hor yimaado. Ka horimaadkii ama raggii xilligaa muxuu ahaa ka horimaadkaa hogaaminayeyna bulshada haba yaraatee burburiyo baabiya mooyaane isma weydiin maxaan ku xiga oo aynu maxaynu ummadda muxuu ahaa yeelaa. Maanta ilaa maalintii ilaa maanta Soomaali meel joogtaba ma hayso waxala. Haddii aan ka soo noqdo Soomaaliya imaado waqooyigana, markii ugu horreysay waxay ku guulaysteen inay nabadeeyaan oo ay jabhadihii iyo muxuu ahaa problemskii ka jiray waqooyiga ay beela ahaan dhowr jeer ku shiraan muxuu ahaa magaalada Berbere iyo hareeraheega. 1991kii buu ahaa, haddii aanan qaldanayn, bishii March in lagu shiro muxuu ahaa magaalada Burco, isla markaana lagaga hadlayay muxuu ahaa sidii loo nabadeyn lahaa ee bulshadu dadkii meelaha ku dagaalamayay ay isugu imaan lahaayeen si ay uga guuraan nidaamkii muxuu ahaa iyo dagaaladii markii dowladdii dhexe meesha ka baxday, dabadeedna ay wax isweydiiyaan. Way soo socotay, magaalada Boorama la isugu yimi. Waxa ugu weynaaye laga fikirayay wuxuu ahaa sidee aan wixii dhintayna Allaha u naxariisto, wixii dambana sidaynu badbaadinaa. Su-aasha ugu weyni ee dadku muxuu ahaa dhammaanba isweydiinayay intaasuu ahaa. Wax muxuu ahaa dowladnimo ahoo miisaaniyad lahoo laysku darsadayna haba yaraatee ma jirin. Marba marka kasii dambaysa waxaad arkaysaa haddii waxaa la yidhaahdaa hal xaaraani mirig xalaala ma dhashaa la yidhahdaa. Waxaad arkaysaa su-aashii maalintaa nabadeynta ku koobnay inay maalinba maalinta ka dambayso ay sii dildilaacayso, sii weynaanayso xanuunkeedu, ilaa maantoy 30 jir tahayna su-aashu ay halkii ka taagantay. Bulshadu marka ay haddii ay hor imaan lahaayeen rag xalaala oo talo xalaala wada oo caqli caafimaad qaba wada oo dadka sinaantiisa iyo cadaaladiisa ka shaqaynaya, haddii ay hor imaan lahaayeen waxay bogsiin lahaayeen wax kastoo bulshadu isweydiinayso, waanay tabasho kastaba halkeega inta ugu tagaan bay xal u heli lahaayeen waxay bulshadu isweydiinayso o dhan. Waxaa la tixgelin lahaa oo mudnaan la siin lahaa qowmiyadaha sheerinka ku ah ee wada degan dhammaanba Somaliland iyo muxuu ahaa gobollada waqooyiga oo dhan. Cid kasta oo wax tabanaysana xaq baa iyo mudnaan baa la siin lahaa in la dhegaysto waxay ka tabanayaan xal loo helo. Hoos u soo noqo, maanta waxay maraysaa inay dhallinyartii maalintii dhalatay Somaliland dhalatay ee taladeeda la hayay foosha ahayd inay maanta 30 jir noqdaan, iyagoo ay arkaan inay indhala-aan ku socoto oo aanay meeshan wax muxuu ahaa maanta hogaaminayo hogaano xalaalahoo lasii eegtaa aanay jirin.
Ay socdeen. Si wanaagsan.
Markii ay dhowr doorasho isku dayeen codka qofka la siinayaa waa amaah, markii waxba lagu soo celin waayey waxay garteen yaa inay maskaxdooda maalaan oo dadka hor yimaadaan.
Si wanaagsan. Cawaale, adigu waxaad tidhi waan taageersanahay dhalinyartaasi. Dhalinyartaasi waxay sheegeen inay maanta odaygii yidhaahday meel fadhiiso, aabba fadhiiso.
Siyaasigii ay yidhahdaan meel fadhiiso, ay leeyihiin maanta annagaa liidhka qabsanana, annaga waxaa naga weydiiya masiirka ummaddan. Ma is leedahay arrintaasi waa arrin waktigeedii timiday oo lagu guuleysan karo, oo maxaan ku dhahaa dadka mustaqbalkii ama waxii aabbayaasheen ay lumiyeen inay maanta soo celin karaan? Ma is leedahay way soo celin karaan adigu?
Haa, waqtigeygii waa la joogaa. Odayaashu wax xumeeya ma lahayn, laakiin waxay eegayeen ummadda danteeda eegayeen iyo nabadday eegayeen. Laakiin nabad aan caana lahayn markaa nabad ma ahaanayso. Waxaan kaloon ku darayaa raggan siyaasiyiinta ee gobolka soo jeeda, horta nin kasta isagaa dantiisa u shaqo tegay. Maanta nimanka xildhibaanada sheegaya odaya dhalinyarta dhex fadhiyay ee lahaa waanay taageersanay lahaa 15 sanay joogeen halkaas.
30 sanay joogeen. Iyay taageersanayeen.
Wax alla wax ay iska bedeleen ma jirto. Waa raggii maanta gobolka u tegay meesha aan dhignay bay ahaayeen. Waa kuwa lagu khasaaray, waa kuwaas weeyaan. Odayaashu waa odayaasheenii, waa oday dhaqameedyadeenii. In badan bay soo dadaaleen oo halkaas Somaliland soo gaadhsiiyeen, laakiin meesha laga dhinta waa siyaasiyiinta. Midda kale waxaan kulan ku dari lahaa, xukuumaddan hadda joogta waxa weeyaan xukuumaddii ugu liidatay ee Somaliland soo marta. Waxyaabaha ugu liidato waxaa ka mid ah, maanta waxaan ognahay gobollada galbeedku inay cabanayaan, weli haddaa wax jawaabo kamaysiin. Anu waxaan qabaa sababta aanay jawaab uga siin lahayn waxa weeyaan waxay og yihiin waxay inayna doorasha dhacaynbaba. Waayo hadday waxay og yihiin inay yidhaahdaan bay doonayaan xilka kusii dheeraystaan oo yidhaahdaan goboladiiba hadhow gobolladii galbeedkaa diiday, markaa waxaan ku darsanaynaa muddo kalaan kusii daranaa inay yidhaahdaan oo baarlamaanka ugu daraan oo guurta ugu daraan, xukuumadda madaxweynaha ugu daraan. Only qura hataa wax sababta weli haddaa Muuse Bixi uga hadli laaya waa intaas weeyaan. Taan ani fikirkayga ahaan weeyaan, weli haddaa muxuu uga hadlaya gobollo dhan baa cabanaya oo doorasha kama dhacasa leh. Waana hubaa dhallinyaradaasi maanta dee waxa ay wadaan way kaga dhabaynayaan oo annagaa ku taageersan oo cid kastaa ku taageersan oo wax doorasho kama dhacaso ilaa iyo la helo power share wax la yidhaahdo.
Baaba waxaa ka hadashay power sharingka. Power sharingka haddii loo kordhiyo oo reer Awdal la siiyo 10 xildhibaan iyo laba wasiir, sideed u aragta adigu?
Horta waxaan ka hadlanaa maaha xildhibaano quraatan, waxaan ka hadlanaa maaha, waa xukuumadda qaybaheyga kala duwan oo dhan weeyaan. Waa shaqaalaha dowladda oo dhan, wasiirada kasoo bilow wasiir ilaa iyo shaqaalaha u hooseeya dowladda. Waxaan ognahay hay'adaha kala duwan dowladda
hay-adaha kala duwan ee dowladda, resourceka waddanka.
Waxaan ognahay oo Somaliland jirta hadda, marka laga reebo wasiirada yaree laska magacaabo oo iska wasiiro ah dee magacun ah oo aan wasiirada like maaliyadda oo kale reerbaa iskale. Weliba waxaa ku dulman maanta meeshani Somaliland dhexdeeda, weliba beesha dhexe dhexdeeda ku kala dulman oo reer qura hadda wixii o dhan isku koobay, siiba Muuse Biixi xaafadooda.
Beeshiisa. Okay, halkaa ku joojin. Cabdiwahaab, 30 sannadood nin haystay resourcekii waddanka haystay oo maxaan ku rahaa wasiir ilaa iyo halka hooseysa, wixii dhaqaale waddanka soo gala beeli ay qaadana jirib qaadanayay, ma is leedahay maanta haddii la yidhaahdo Muuse Biixow beeshaadu 5% bay helaysaa, inta kalena waxa loo qayminaya Somalilanteeda kale, ma is leedahay beeshu way ku qanacsaa Muuse Biixi?
Way. Waxaad moodaa horta inuu kolba meeshan qofkii meeshan ciddii timaadaa ay inta badan isku warwareejiso wixii khayraad dalku wada lahaa iyo dadku wada lahaayba. Cid kasta oo halkaa dhandhamisayna ma ogolaanayso inay muxuu ahaa fasaxdo ay dadka kale Uga wax siiso, iyadu hoosta hoose fadhiisato marna ma ogolaanayso.
Ay wax siiso.
Waxaan arkaynay un markii ay qola ka tagta ay meel ka baxayso, qoladaa ka baxaysaa muxuu ahaa mucaaradka u badata mar walba.
Qola kolba qolo oomaba soo gelaysa.
Kolba qolo oomanba soo gelaysa.
Marka darkaasi waxaad leedahay biyo baa ku jira, dal guraya maaha, waa dal kolba beesha meesha qabsatma dalkaa biyeysanaysa.
Wuxuunbaa wey waxa weeye khayraadkii dadku lahaa ee wada lahaa uunbaa kolba inuuni boobaysaa, qolunbaa naaxaysa.
Iminka Iminka marka laga hadlayo arrimaha cashuuraha laga hadlayo, waxaa la yidhi cashuuraha waxaa lagu qaadaa Berbera, Hargeysa iyo Gabiley.
Kolba cidii timaada.
Meelaha kale cashuur loogama qaado, waxa lagu qaadaa waa cashuuro kale, laakiin wixii waddanka Meelaha wax lagu cashuuro ee cashuuraha ugu badan ee dadka iminka alaabta laga soo raro Berbera, haddaad Boorama geynayso, Wajaalaad ka qaadanaysaa, Berbere kama soo qaadan kartid. Wajaalaad ka soo qaadanaysaa. Ninka Burco jooga Wajaalo dib ka qaadanaya. Marka la keeno Berbera, toos baa loo geeyaa Wajaale. Ninka Burco jooga ama Sool jooga Wajaaluu soo doontaa. Resourcekii waxaa lagu xidhay inay intaa Berbera iyo Hargeysa iyo Gebile wax ku dhex wareegaan, ummadii kalena la godoonsho, wixii meelaha kale laga soo qaadana Hargeysa la geeyo iyo mataqana cid gaar ay isticmaasho. Bal arrimahaas ma looga horeeya?
Arrimahan horta waxaa la yidhaahdaa dowladuhu waa laba nooc. Midi waxay wareerisaa badowgeygay wareerisaa oo ay iyaduna isku celcelisaa, oy muxuu ahaa ay ka faa'iidaysataa oo xoogga dadka ku naaxdaa, midna dadkay dib ugu celisaa. Iminka adduunyadan aynu joogno ee hadda aynu ku noolahay, waxa weeyaan ninka meeshu wasaarad loo magacaabayo waxaa lagu soo doortaa un aqoon iyo kartidiisa lagu soo doortaa. Halkanna reer iyo garashaa lagu soo doortaa. Mar kasta oo inaadeer meeshii yimaado, waxaa hoos imaanaya musuq maasuq iyo midmadow fara badan baa hoos imaanaya. Meesha waxaynu ognahay xukuumad kastoo timaadaaba inay u doorato wasaarad kastoo khayraad ka soo gelayo inay garanayso oo bah ahaan iyo hayb ahaan bay isku
Si wanaagsan. Cawaalow, waxaan ognahay maamulka Hargeysa wasaaradaha waa la kala leeyahay. Wasaarad kasta reer baa ku magacaaban oo reer baas kale. Haddii xitaa si khalada reer kale loo keeno, wasiirkaasi waxa uu eriyaa shaqaalihii hore sii jooga, beeshiisu keensadaa. Si aad u aragtaa waxaas adiga?
Arrintaas way jirtaa, waana dhab. Waxaan xusuustaa berigii Kulmiya oo soo geliyay meesha, hees ay qaadi jireen ahaa "Beeshu way haraaday". Horta Somaliland waxaa qabsatay beel haraadan baa qabsatay, oo waxaa isku dhiib qori isku dhiib noqday iminka xisbigii Kulmiye oo haysta iminka Siraayo. Ninka bedelay iminka waa Muuse Biixi. Siraayo isagu uu dhaansaday, markiisii uu dhaansaday, wuxuu samayn karay uu sameeyey, Wuu fulay.
Wuu fulay soo markaa.
Iminka uu ninka jooga waa Muuse weeyaan ee dhaansanaya. Waxaan ognahay in muddooyinkii u dambeysay in jagooyinkii islaamihii dawlahiin jagooyinkii buu naga qaadanayaayo, dadkii ayba xitaa iska dhaaf, waxii kale iska dhaaf ee dowladda ee maamulina iska dhaafay, inuu dhulkii Shicibkii dhulkii uu ka qaadanaya baan joognaaba oo u dad isaga u shaqeeya inuu ku magacaabayo.
Shicibkii loo tegey.
Waxaan kaloon joognaa, waxaan kaloon ognahay hay'adaha dowladda sida maaliyadda oo kale, ninka u jooga waa nin isagu dirsaday weeyaan. Wax kasta oo khayraad oo waddanka ka soo baxa ee meel sida dekedaha iminka Berbera, Kastanka, kala baydh, Looyacado, dhulkaas oo dhan wuxuu dhigtay rag beeshiisa ah ayuu dhigtay. Markaas waxaan kaloon ognahay oo waddanku maanta xaaladiisu ay ku sugan tahay wax la yidhaahdo wuxuu sameeyey dadkii inays wada nacaan oo qabiil laga sheekeynayo oo reerba reer oo dadkiibu isnacbaysiiyo oo dadkii dhexdoodii uu ka bilaabay dee xisbigan Kulmiya uu ka bilaabay qabyaalad wax la yidhaahdo oo halkii ugu xumayd maanta ay marasan ognahay. Anu waxaan qabaa doorashada soo socda hadday dhacdaba, ma dhacaso oo waan ogahay annaga reer Awdal ahaan dee xaggayga kama dhacaso, laakiin hadday xitaa power sharing baan samaynaa ay dhacaso, maanta waa in isbeddel dhaba ayaan rabnaa oo la bedelayo xisbigaas haraadan ee beesha way haraaday leh.
Si fiican.
Iminka waxaan kaloon ognahay waxaa soo socdaa xisbiga haraadan baan ka hadlayaa, waxaa soo socdaa shirkoogii golaha dhexaa soo socda oo ay ku dooranayaan guddoomiye, guddoomiye ku-xigeenkii. Waxaas waxaan ognahay oo reer waa lasii qorsheeyey ninka noqonaya guddoomiyaha koowaad, ka labaad, ka saddexaad. Gobollada waxa galbeedka iyo bariga waa ka saddexaad iyo ka afraad iyo bay noqonayaan haddii wax la siibo weeyaan. Markaas waxaan arkaynaa tan maanta xukuumaddan maanta joogta, haddii doorasho dhici lahayd oo xukuumad kale iman lahayd, tan maanta joogto kasii daran baa iman doonta.
Si fiican.
Oo Muuse waan arkaynaa waxyaabaha uu wado. Marka waxaan maanta Somaliland haddii laxjeclo dad intay laxjecel ka qabto, waxa isbeddel baan rabnaa, intaasaan anu odhan kaga bixi lahaa.
Si fiican. Cabdiwahaabow, Somaliland waad aragtay maanta commissionka waxay sheegeen inay doorasho qabanayaan muddo 9 biloodaan ku qabanaa doorashadaas, waa haddii loo helo dhaqaale oo iyo loo helo mataqaanaa agabkii lagu qabanayo oo diiwaangelintii waxna ka mid yihiin. Haddii la yidhaha maanta hala isdiiwaan gasho, haddana imise diiwaangelin baa dadku soo mareen?
Diiwaangelimihii lasoo maray maxaa laga kororsaday? Serverka maanta la sheegayo ee mataqaanaa commission ku shaqeynayaan ama ay ku shaqeynan jireenba maxaa ku jira? Tirakoob maxaa ku jira? Ilan waxa weeyaan intaasoo milyan dollar baa ku baxday. Tirakoob baa la sameynaya baa leli, diiwaangelin baa la sameynaya baa leli, kaadhad baa la qaadanaya le, codbixiyaasha kaadhad bay qaadanaya, waa lasoo wada qaatay, waxani waa lasoo maray. Intaasoo jeer baa la sameeyey codbixin. Wixii la sameeyey maxaa laga faa'iiday?
Run ahaantii horta waxaa jirtaa meeshan mushkiladda taalla waxa weeye wax adduunyada laga iibiyaa oo lagu maalaa, wax la kaydiyo oo dadka la jecliyo dalka loo hayo maaha.
Ma jirto.
Ma jirto. Mar kasta oo doorasha gelayso adduunyada lagu maalaa oo laga iibiyaa si ay dhaqaalo badan ugu bixiso.
Dimuqraadiyad baan nahay, doorashooyin baan qabanaa.
Dimuqraadiyad baan nahay, waxan waa business bay noqotay, ma noqon muxuu ahaa dadku waxaanay moodayaan iyo waxaanay ka filayaan toona.
Inkastoo madaxweynaha isbedelay. Midna maaha.
Midna maaha.
Si wanaagsan.
Marka waxaan aaminsanahay weli tan jaaniskan in muxuu ahaa loo raadinayo sidii loo iibin lahaa dhaqaale loogu heli lahaa.
Dhaqaala loogu heli lahaa.
Marka waxaaba yaraatee laga sugaa oo meel u yaalla dadka iyo dalkaba inay jirin baan qabaa anigu.
Si fiican. Cawaalow, saa la wada soconno guud ahaan marka laga hadlayo waqooyiga Somalia laga hadlayo, Somaliland maanta ma wada joogto. Haddana guriga Morgan ama guriga Muuse uu degan yahay waxaa looga haystaa inay Somaliland ay tahay waktiga ugu fiicnay marayso. Horaa loo waxa la qaaday heesa, horaa loo soconaya. Marka laga hadlo waxa la yidhaahdo saami qaybsi iyo laga hadlo cadaalad, laga hadla yidhahdaa oo lagu heesaa oo mataqana lagu heesaa ninkii mataqaanaa xilka doonayo hankaagu ha dhaafo reer hebel. Habeenkii iyo maalintii waxa lagu shaqeeya madaxtooyada reer hebel, oo nin reer hebel unbaa meesha yimaada. Ninka reer hebel waa ninkaa la leeyahay wax ma dhici karaysaa, tuu gacan fudud maya. Ee inanka aqoonta le ee maanta imtixaan soo gala laleeyahay ku aan imtixaanba soo marin oo imtixaankii mataqaanaa ee la siinayo. Markaad isku soo wada duubto, ma is leedahay maanta waxay maraysaa Somaliland meeshii lagu kala tegayay?
Arrintaas Somaliland dib bay u noqotay, dib bay u socotay, hore looma socdo, dib baa loo socda. In dib loo socdo waxa caddaynaysaa Somaliland oo 30 sano ka hor wax soo wada yeegleeshay oo qabiilka iska dayna tiri dagaal wixii oo dhan soo dhaaftay, meel fiican maraso. Waxa qabsaday beesha haraadina aan sheegayo. Hadda oo u dambaysa waxaan ognahay inay ninka xil loo magacaabayo. Waan horta Soomaalaan nahay oo dee weli qabaalad oo reer hebelna intaa la waa la yidhahdaa, laakiin nin kasta qofkiisuu geysanaya. Qofka aqoonta leh ee si cadaalada wax u qaybinaya la arko, waa shaqada waa laga eriyaa. Waxaa markhaati ka ah Sharmaake, ninkii hay'adda shaqaalaha haysan jiray, waxyaabuu sameeyey wax cid samaysa aan jirin weeyaan oo madaxweyne sameeyey. Wuxuu yidhi qalinkaa shaqaynaya buu yidhi, qabiil shaqayn maa, qalinkaa shaqaynaya. Ardaydii tartan dhexdooda u qabtay, nin kasta wuxuu aqoon u lahaabaa soo baxday. Laakiin maxaa Sharmaake looga bedelay meesha? Waxa looga bedelay ninkani waxa weeyaan ninkani cadaaladda wada ma rabno weeyaan, waa dee reeri qalinkiibaa soo saartay dad badan oo
Yani cadaaladiisi baa la diiday. Oo isku reero ama dee aqoon leh,
haade dad aqoon lay soo saartay kadib.
ama dadkii la filayay inay soo baxaan maya dadkii aqoontaa soo baxay.
Ha, markaasaa sababta loo eriyey Sharmaake loo eriyey in cadaalad jirin waxyaabaha markhaatiga ka abay kow ka tahay. Sababta Sharmaake loo geeyey ku-xigeen ahaa woo meel dee safaarad wax la yidhaha ma jirto Somaliland, dee ma lenama aqoonsano oo safaarad ma jirto, laakiin way ku magacaaban tahay. Markaasa weliba ku-xigeen la yidhaho fadhiiso meel aduu magac ahaan meel lagu haynayo kale inankaas si aan xitaa haddii waxaa fiicnaan lahay soo le iska soco waa la yidhaha.
Jeel baa lagaga dhigay.
Markaas de jaamacadaha amba hadhiga amba dadka haw kale haw faa'iideeya meel xabsi oo kale weeyaan iminka meesha loo diray.
Xabsi guri baa, xabsi guri.
Ninkaasi ninkii ugu activesanaa buu ahaa. Waxaa Somaliland horta dad badan oo aqoon leh ayaa jooga oo beesha dhexe iyo beelaha kaleba ah, dad fiicana. Somaliland horta dadkeyga waa dad aada u fiican, laakiin dadka xukuumadda inoo haya amba dee mas-uuliyadda inoo haya ayaa dad aada u xun ah oo nin kasta inuu jeebkiisa buuxsado mooyaane aanu dadka kale u danaynayn.
Si wanaagsan. Cabdi Wahaab, marka daad isku ku samayso comparison cadaaladda taalla waqooyiga iyo ta taalla Soomaaliya, teebaa is leedahay cadaalad u dhowday?
Horta waxaa la yidhaahdaa wixii umusha u dana iyaa muxuu ahaa ilmaheedana u dana baa la yidhahdaa. Dadka waxa deeqda waa cadaalad. Ya dadka wixii deeqee ku filnaan karaa waa cadaalad weeyaan. Labada meeloodba waxba ma yaalaan. Hase ahaatee waxaa la moodaa inay xilligan xaadirka ah ay soo ifbaxayso wixii dowlad la odhan jiray ay ka soo ifbaxayso, gaar ahaan koonfur.
Dowladnimada Soomaaliyeed.
Weliba saameyn fara badan oo maanta lagu muxuu ahaa indhaha inoo furaysana ay xagga Etoobiya iyo geeskuba muxuu ahaa isbeddel weyni ka socdo, loona baahan yahay in la muxuu ahaa lala jaan qaado, laga faa'iidaysto.
Ka socdaan, ka socda, ka socda, laga faa'iidaysto.
Marka innaga waxayna khuseeya cidda goolkan iyo kubaddan inoo ciyaarayso inoogu jirtaa doorka ay ka ciyaaraan.
Asad.
Waxay noqonaysaa in cidna cid ma siinayso guul iyo muxuu ahaa khayraadkooda, cidna cid waxba uma ogolo. Haddii ay dadku muxuu ahaa mar walba iyagu dhallinyartu weliba gaar ahaan, haddii aanay waqtigan xaadirka iyagu ka tashan ya oo aanay Soomaaliya iyo Somaliland ba aanay iyagu ka tashan, adduunku wuu midoobayaa, lama kala dhinacna looma kala socdo. Waxaanina waxbay suma hayne, dadkuna waa walaalo, iminka way isku fasaxan yihiin. Busineskaa yara rag ku kala waxaysteen. Waxaa u baahan tahay in si maskaxa dadku ay u xidhiidhaan. Dadka dhalinyartii Boorama ka tagtay Muqdishoy ka shaqaysa, waxa ma yaalaan. Marka cadaaladda marka labada dhinacba loo eego, wax buuranoo la sheegaa ma jiro, laakiin wax hadda socda koonfur iyaa rajo fiican leh xilligan xaadirka.
Cawaalow, markaad kusoo gebagabayso kacdoonka dhalinyarada ee ka socda waqooyiga oo dhan, Somaliland xagee u socotaa markaas?
Somaliland meel madow bay ku socotaan, haddaan laga qabanin meel madow ayay ku socotaa. Sida u wadaan raggan iminka waxaya waa haddaan wax isbeddel aan la sameynin, haddaan sida ugu dhaqsaha badan leh isbeddel loo sameynin oo dadkan tabanaya cabanaya ee gobollada galbeedka iyo bariga iyo beesha dhexe laftiga oo kala cabanaysa, haddaan waxyaabahaas oo dhan la xalin. Somaliland waxyaaba horta 30-kaa sano ay kusoo dee nabadda ku joogtay waxay ahayd markay wax cidi tabato waa lala fadhiisan jiray, waa lala hadli jiray oo tabashadooda waa la eegi jiray, waxbaa la isla eegi jiray. Laakiin maanta waxaa yimiday nin aan dhegaysanaynba dadka oo tiisuna u socoto. Kolley taasna waa intii askarinimada oo dee askari markuu haysto waa digtoono weeyaan. Kolley ma dhegaysanaya dadka, ma dhegaysanaya, wax xoog ku maquuniyo doonaya. Laakiin Somaliland maanta ma aha dee waqtigii lama joogo, waqtigii dee askarigu talinayay amba nin kaliya talinayay lama joogo maanta, oo wax kasta oo waxa madaxtooyada ka dhaca ayaa meel kasta la ogyahay oo maanta adduunku isku wada furan yahay. Marka waxaan odhan lahaa Somaliland intii la jecla ka lahayd, Somaliland waa in waxa weeyaan waa in la daba qabtaan leeyahay. Haddii kale hadhow sidaa walaalihiina koonfurta saasoo kale ayaa inoo dambeyn doonta. Hadda waa haddaan iminka wax laga qaban, taastaan kaga baxay.
Haddii wax laga qaban waayo, Cabdiwahaab, waa cabashada dhalinyarada laga qaban waayo, haddii Somaliland is dhegeysan weydo, waa maxay plan B-ga ku xiga ee aad leedahay ama aad ku dhiirigelinayso dhalinyaradaasi mataqaanaaye reer Awdal maanta ama iyo reer Sool iyo reer Sanaag iyo reer Togdheer, reer Maroodijeexba, gobol kasta u kacsan yahay, dhalinyartu way isku xidhan yihiin. Waa maxay plan B-ga yaalla marka haddii wax la isku darsigii la isla keeni waayo oo la isdhegeysani waayo?
Horta waxay Soomaalidu tiraahdaa, maahmaah baan rabaa inaan halkaa ku yar furo: awr kala guurta ehel kala guuray baa ka daran. Dadkan ehelka ah ee markii hore isku aaminay iyagoon waxba haysan, talo isku aaminay, dabadeedna ciddii ay u dhiibeen ee muxuu ahaa dirawalka ka ahayd ee kolba gidaar gelisay bahalkii uu muxuu ahaa fadhiistay xilligan xaadirka soo fadhiistay. Waxaa hubaala iyadoona wax badani ku jirin inuu qof walba iskiisa u tashan doono. Haddii iskiisa loo tashadana, dadkaa ehelka ah ya ay wax badan oo saameyna ku yeelan doonto iyaanu aaminsana.
Si fiican. Cawaalow, maxaad kusoo gabagabayn lahayd adoo baaq u diri lahayd? Waxaan ku jirnaa wali naga daawasa waa Galbeed TV. Waxaan ku jirnaa gabagabadii. Waxaa hadda khadka kusoo jira oo dhexda kusoo jira guddiyada kamida mataqaanaa jaaliyadda reer gobolada galbeedka oo Raxma Faarax Kamil iyo muxuu ahaa Cabdiqaadir Dhiirane oo hadda studio soo geli doona. Marka maxaad kusoo gabagabayn lahayd maanta adoo baaq u diri lahayd dhalinyarta iyo guud ahaan gobolada waqooyiba?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa laba arrimood. Marka horeyse waxaan la hadlayaa dhalinyarta gobollada galbeedka ee Awdal, Salal iyo Gabiley. Waxaan leeyahay meel fiican baa wadaan, halkiina kaga haya, yaa layna kala qaybinin. Nin shilin ka soo qaatay Hargeysa ayuuna reer hebel baa inagaas ku ee xagan ka soo bax ku odhan. Odayaasha waxaan u sheegayaa, salaadiintiinana waxaan u sheegayaa, Waa inay dhalinyartaa u taageeraan. Kii hore u taageeriyeen kaan hadda taageereen waa inay taageeraan oo meel aan wada soconno weyn, yaa layna kala qayqaybin oo san iyo san layna odhanin. Midda kale, waxaan kaloon baaq u diraya xukuumadda hadda haysa ee Muuse Biixi garwadeen ka yahay. Muuse hadduu dhegeysan waayo gobolladaas cabanaya, hadduu dhegeysan waayo waxyaaba ay ka cabanayaan, hadduu xallin waayo, Somaliland lama sii wada joogayo, nabadna lama sii wada ahaanayo. Waa sida u socoto weeyaan. Waa waxaasna waxay waxa iyaguba dee waqooyiga, markaan waqooyigeena iyo dee koonfurta waxaan laysku laayayba heeda iyoba SNM u noqdeen, ay ula dagaalameen bay noqdeen. Markaas waxaa la yidhi rag cadaalad waayay sida cawsha kala yaac, waa la kala yaacay. Somaliland in lagu kala yaaco ayaa soo socota. Waa inuu sida ugu dhaqsaha badan la u dhegeysta dadkaas oo u xaliyo. Oo Muuse hadduu maanta arrintaa gobollada galbeedka u xaliyo oo power sharingka uu sameeyo oo laga iyadoo laga soo bilaabay doorashooyinka u horeysa ee baarlamaanka oo si cadaalada lagu qeybsho oo 50% la siiyo galbeedka iyo bariga loo kala qeybsho, 50 kalena beesha dhexbaa la siiyo. Waa markaan u badiyeyba markaas. Kasoo bilow, iska dhaaf, maanta Muuse waa ninka qurahaata ee wasiirra magacaabi kara, bedeli karana. Wasiiradiisu magacaabin waxaan ognahay in gobolku wasiir ku-xigeen xitaa male, waa afar wasiir weeyaan, waxaan aan dhaamin oo magac oo inta badan magac u yaala weeyaan. Oo xitaa wasaaraddan caafimaadka la sheegaya wax alla wax bajad ay leedahay ma jirto. Oo beriga dhaweyda waa tii wax kasta is ogaadeen, beriga dhaweyda xanuunku yimiday inay waxba qaban kari weydaba oo loo dadka dee loo dhex maro oo la idhaahdo bajadba ma haysana la idhaahdo. Markaa Muuse waxaa odhan lahaa qalinkaagu ha shaqeeya, cadaaladdu ha shaqeeya. Hadday shaqeyn weydo oo qorigaan shaqeynayaad leedahay, nin kasta qori haystaa maanta, dee guri kasta qori baa laga helaya. Intaasaan kaga baxay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdi Wahaab, adigu maxaa kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa dadka iyo muxuu ahaa deegaanku inay iyagu danahooda ka tashadaan.
Ka tashadaan dadku, inay tashadaan.
Dadku inay tashadaan iyagu.
Ina cid u daba fadhiisan mustaqbalkooda.
Markaan aragnay wakti laysbarto waynu ishor joognaa, hadday kuwa imika haysta tahay iyo hadday kuwii horeba tahay, halkay ku socdaan iyo dawo sidaynuu weynay muddada intaa leeg. Somaliland waxay ku faanayso maamul ma keenin. Hadday nabadi jirto, shicibkaa keenay oo nabadda jecel, shicibkaa nolosha jecel oo dadku iyaga is jecel. Maamul ma muxuu ahaa ma keenin farsamada. Iminkana taladu waxaan kusoo celin lahaa oon odhan lahaa shicibku iyaku inay baawarkooda gartaan, tashadaan, ay taladooda dib ula soo noqdaan, cidda iyagu u igmadaan ay aaminaan, hadhow si xalaala u samaystaan.
Aad baad mahadsan tahay. Hadda waxaanu gelaynaa qaybtii labaad ee barnaamijka. Waxaa hadda stuudiyaha soo geli doona Raxma Faarax Kamil iyo Cabdiqaadir Dhiirane oo iyaguna fikirkooga sida u arkaan ka hadli doona arrintaasi.
We support United Somalia. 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 We support United. We support United Somalia. Somalia ha noolaato. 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 SNM ha dhacdo.
We bring justice. We bring justice to all criminals. We bring the world justice. We're gonna bring the International World Criminal Court to all criminals in Hargeisa who killing And who stealing our resources.
Media kala urog.
We never forget the February 4 massacre. We never forget February 4th massacre. We never forget February 4th massacre. We never forget February massacre. Stop our killing our people. Stop killing our people. Stop killing our people.
Stop killing our people.
Soomaaliyay toosoo toosoo isu tiirsadae, hadbakiina taagdarane taageera weligiine.
Halkaad naga daawanaysaan waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton. Daawadayaal, hadda waxaa stuudiyaha nala fadhiya Raxma Faarax Kamil oo ah Adal, ururka la Adal ka tirsan oo ka timiday ama nooga timiday oo kusoo dhaweynayno stuudiyaha Galbeed TV magaalada Ottawa ee dalka Canada, halkaasoo maanta ururka Adal iyo guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed ay ku sameynayaan banaanbax weyn ku sameeyeen, ay ku taageerayaan dhalinyarada gobolada galbeedka iyo kacdoonka ka socda iyo cadaalad darrada iyo dulmiga iyo maxaan ku rahdaa dhibaatooyinka lagu hayo shacabka gobolada galbeedka iyo guud ahaan gobolada waqooyiba, kaasoo ay wadaan maamulka Hargeysa. Waxaa kaloo stuudiyaha la fadhiya Cabdiqaadir Dhiiran oo isaguna kamid a jaaliyadda reer Alberta, oo isaguna raba inuu fikirkiisa halkan uga jeediyo shacabka Soomaaliyeed, una gudbiyo dareenka uu ka qabo iyo waxa uu ka aaminsan yahay kacdoonka gobolada galbeedka. Labadiinu waa kusoo dhawaada Galbeed TV.
Waan dhownahay Cumar, adiguna waad mahadsan tahay.
Aad baan kuu salaamaynaa Cumar, aad saad noogu soo dhaweysay Galbeed TV oon in badan sugaynay inaanu ka marun halkaa kasoo muuqano. Maanta ayaan jaanis u helnay. Aad baan kugu salaamay adiga iyo shaqaad, aad baan u salaamaynaa adiga iyo maxaan ku idhahdaa shaqaalaha Galbeed TV ba.
Waa mahadsantihiin. Cabdiqaadir, haddaan ku horreysiiyo, sideed u aragtaa adigu kacdoonka gobolada galbeedka iyo dhalinyartaasi ay hogaaminayso ay leeyihiin maanta waxaan rabnaa in la barto Somaliland? Waan soo hoos joognay 30 sano maraysa Somaliland maanta, 30 sanaan hoos fadhinay Somaliland oon suganay bal in xun la hagaajiyo, cadaalad timaado oo sinaan timaado oo dimuqraadiyad timaado, laakiin dimuqraadiyad beena oo dhaqaale lagu urursanayo la shan shan madaxweyne isbedelay la yidhaahdo oo adduunka laga iibiyo. Aduu seed u aragta adigu?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamaynaa Cumar oo daadiyaha ah iyo dhammaan bahweynta ina daawanaysa ee reer Awdal iyo Soomaalida kaleba.
Wacalaykum asalaam
Run ahaantii waa arrin aada u aad weydiisay, waa arrin ah arrin baryahan oo dhanba soo jiitamaysay. Haddii aan ka hadlo fikirkayga, kulley waa arrin aanan habboonayn oo in badan dadka lagu dayey. Waxaanan kolley aad waa arrintan kolka horeba waad ka hadalnay oo maalin horeba waynu ka hadalnay. Marka baaqaas waxaan taageero buuxda ayaynu kolley usoo jeedinaynaa, dadkuna fikirkooga way ka dhiibteen, waana wax la wada ogyahay oo hadda dee mataqaana wax qarsoon maaha, waa mid dadku ku wada baraarugsan yihiin. Marka aniguna fikirkaygu kolley wuxuu ku qotonsan yahay un fikirka shacabka.
Si fiican. Raxma, adigoo meel dheer ka yimiday oo ka yimiday magaalada Ottawa oo intaasoo kun oo kilomitr u jirta Edmonton, Alberta, dareenka aad ka qabto dhalinyartaasi maanta ku soo saartay ee le minbari ilaa galbeed tidhi "No Somaliland, no more Somaliland" bay taagan yihiin maanta, sideed u aragta adigu? Maxaad leedahay maanta dhalinyartaasi way ku baraarugeen?
Wallaahi horta waan ku salaamayaa horta Cumar oo daadihiya Galbeed TV. Horta su-aashaadna weydiisay ama arrintaad ka dhawaajisay waa arrin aad iyo aad, maxaan ku idhaahdaa, u wanaagsan oo in laga jawaabo mudan, annaga iyo dadka daawanayana ay u baahan tahay in la fahmo sababta ay dhalinyartaasi kicisay oo aad aan isleeyahay anigu waxaas dee maanta kiciyey waa arrin aan, maxaan ku idhahdaa, aad aan sahlanayn. Waayo waxa weeyaan dee dhibaatadu kolley toole kolba inbay soo jirtaa, maanta halkii ugu dambeysay ayay taagan tahay. Markaa dhalinyartaasi intii horeba markay dee cuqaashtooda iyo, maxaan ku rahdaa, odoo dhaqmoodadooda yidhaahdaan nabad nayar baanu haysanaa, way iska ogolaayeenoo way maqlayeen. Laakiin maanta reasonkay u maqli waayeen waxa weeya maanta inankii, maxaan ku idhaahdaa, maalintaasi Dee la diiqay Somaliland maalintii laisku yimid, dee lagu heshiiyey in dee nabad la sameeyo oo nabad la dhaliyo. De laguma heshiinin in dowlad la abuuray. Waxaa lagu heshiiyey sidii qoriga loo dhigi lahaa, maxaan ku idhahdaa, dhig joojin loo sameyn lahaa ayaa lagu heshiiyey. Tii way ka timido dee way waxa weeyaan gofanuhu markuu neefka aniga xoolaha ku dhego, dee wuu jaqaa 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 jaqaa, markuu dhiig dee uu dhiigaysto dhiigaysto ayuunbuu dee neefka kasoo go'a. Marka Somalilandta la sheegayaa, ree Awdal way jaqday jaqday jaqday, dee markii laga soo go'ay unbay dhalinyartani baraarugeen baanaan u leeyahay. Marka iyagana waxaan leeyahay dee never too late, oo maanta idinkuma dambayso haddaad ogaateen oo maanta ilmi inankii dhalinyartii ee maalintaa lagu diiqay de beesha dhexe la diiqay, laydinku diiqay idinka maalkiina iyo maxaan ku dhahdaa, macdantiina iyo laftiinaba, dee mustaqbalkiini lagu diiqay. De maanta haddaad baraarugteen ood ilmihiini u baraarugteen, kiini u tegaya haddaad u baraarugteen, waxaan leeyahay waa hambal iyo waanaan idinag taaganahay.
Cabdiqaadir, adigu maxaa is leedahay 30-kaas sano dhalinyarta maxaa kiciyay maanta?
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Madana Cusubaa ma wax cusubaa kusoo kordhay? Awalda odayaal baa hogaamin jiray, siyaasi baa hogaamin jiray, way iska ogolaayeen. Maanta maxaa dadka hal mar dhalinyartii kiciyey yidhi no?
Run ahaantii waa su-aal muhiima. Waxaana odhan karaa samir badan oo ay soo sameeyeen dhalinyartu iyo shacabka mandiqada ku nooliba. Tii ayaa mataqaanaa waxay noqotay samirku de markaad muddo badan samirto, waxaad wuxuu isku bedelaya marka dambe waxay noqonaysaa dee way samir dhaafaysaa. Marka dadkii markii ay arkeen meeshan inay rajo wax wixii rajo ka soo socotay u samirtaa waxba maha muugta, rajo inaynay ka soo muuqanin ah in ay arrintani wanaag ka soo socdo. Waayo odayaasheenu inta badan dee intii hore o dhan waxay lahaayeen mataqaanaa meeshan waa meeshii aad soo asaasteen, waa mantiqa, waa hawshii aad qabateen, bal wakti siiya. Laakiinse waxaan odhan karnaa dadka aan wax la wadaagaynay arrintii may fahmin, balse waxay cagsi kale u fahmeen oo mataqaanaa dad la iska hurda oo mataqaanaa lagu dul socon karo unbuu fikirkaasi noqday. Sababtaas waxay keentay markaa dhalinyartii waktigaa dhalatay inay maanta yidhaahdaan arrintaasi no, oo mataqaanaa ay diidaan oo ay ka dhiidhiyaan. Taasi waxay ku keentay markaa dadkii sida generation ba generation isku bedelayay, generationkii isa soo gaadhay ay ilaa 30 sano dee wixii ka badan la sugaa waxay noqotay doqoniimo. Markaa dhalinyartani waxay iyagu yidhaahdeen annagu qaadan mayno, dee haddii 30 sano intaa adinkoo aad soo samirteen, dee wixii ka dambeeya mataqaanaa bal jiilka jiilasha soo socda si ay mataqaanaa ay u noqdaan dad horumar iyo wax hiigsanaya inay arrintaasi isbeddel inay sameeyaan. Taas ayaa ah ta keentay baan odhan karaa, Cumar, su-aashaas.
Si fiican. Raxma, haddaan soo noqdo, Raxma, waxaad ka mid tahay halgamayaashii ama activistkii Awdal State. Muddo 30 sano ah ama almost muddo badan baa kusoo jirtay in dadku ay isbeddel sameeyaan oo ay dadka reer Awdal iyo ama waqooyigiiba ay cadaalad iyo sinaannimo kuwada noolaadaan. Markii waxay socon waayeen, waxaa la abuuray Awdal State baa la abuurnay. Waxaad ka mid ahayd dadkii ugu caadaa, activistkii ugu weynaa, madaxdii Awdal State baad ka mid ahayd. Waktigaa Awdal State jirtay, fursadda maanta jirtaa may jirtay?
Aad baad umahadsantahay, Cumar. Horta waxaa su-aal aada u qurux badan baad weydiisay oo in laga jawaabo u baahan. Maanta fursadda jirtaa ma jirin shalay, inkastoo aan in badan taraygaraynay oon dadka inaan tusno mustaqbalkooga oon u tilmaano, farta ugu fiiqno, inkastoon isku daynay oon muruq iyo maalba gelinay annaga oo qurbo joogna, iyaga oo dhulkii jooga, annagaa ka warwar badnayn, arkaynay waxa haysta dadkii maaragtay groundkii jooga, dhulkii joogay. Maanta annagaa ka warwar badnay haddaanu ahayn dee dadkii activistkii ee markaa kasoo jeeday gobollada galbeedka. Hase ahaatee maanta waxay arkeen may arkayn. Waxaase wax lagu farxa ah haddii aynay shalay maanta, haddaynay shalay arkin, inay maanta arkeen. Sida ay u arkeen waxaan rajaynaynaa inay uga midho dhaliyaan, lugahana xoogaa dhulka kusii hayaanoo ay xuquuqa iyo xuquuqdooda raadiyaan. In yar haddaan Cumarow kugu daro, Awdal State dabadeed waa tan Adal baa la aas-aasay. Waxaan ka mid ahay xubnaha madaxda sare Adal baan ka mid ahay. Waxaan Edmonton u imiday shaqo, shaqooyinka un ka mid ah ayaanu imiday oo inaan, maxaan ku yidhahdaa, dareen geliyo ama dadkii aan halkan dee hawlo xoogaayo oo Adal ay hogaaminaysa ka qabto, oo maxaan ku idhaahdaa mustaqbalka iyo aayaha Uun ku salaysan, maxaan ku dhahdaa, Adal ku salaysan ee gobollada galbeedka. Marka halkana maanta caawa haddaad igu marti qaaday, aad baad horta ugu mahadsan tahay sidaan ugu soo gudbiyo dareenkayaga ama dareenkayaga haddaan nahay qurba joog. Marka waxaan leeyahay dadka, maxaan ku idhahdaa, dhalinyarta iyo cuqaashta, waxaan leeyahay maanta meel fiican baad joogtiin, dadkiinina way idin ag taagan yihiin. Ama ha noqoto Awdal State, ama ha noqoto Adal oo adaladii ambreeladii, maxaan ku dhahdaa, gobollada galbeedka ha noqoto. Waxaanu mar walba u xulsul duubannahay sidii ay dadkaasi isku xoreyn lahaayeen ama ay mustaqbalkooga iyo, maxaan ku idhaahdaa, u soo celin lahaayeen sharaftii uu gobolku lahaa, uu dadku lahaayeen, qowmiyadda Gadabursi lahayd, sidii loo soo celin lahaa ee mustaqbalka carruurta yarar ee maanta intay wax soo barteen suuqyada fadhida ee mar walba ay isku ciilkaamiyeen in yaro yaroo qeyrkooda ama ka mustaqbal ama ka tacliin hooseeya ama ka grade hooseeyey, ka bundo hooseeyey, uu maanta isagii u talinayo, uu meelka xafiisa soo fadhiyo, ya ay isku ciilkaambiyayaan. Waxaan leenahay, war meeshiinaad wax walba ka helaysaan. Haddii la waayey awood qaybsi, dhulka waan wada leenahay, dhulku waa dhulkeennii, nina marti kuma aha, amaah laynaguma siinayo, innagaa dhulka iskale, idinkaa dhulka iskale. Dadka inta badna dee waaba la soconayaayo, odayaashaasi waaba iska tegayaan maanta, adeeradeen iyo aabayaasheenii. Dhalinyartan baa mustaqbalkeedii maanta u baahan ee maanta, maxaan ku dhahdaa, inay dee, maxaan ku dhahdaa, helaan oo iyagii laftoodii baaba kii ugu, maxaan ku dhahdaa, maalinta la aas-aasay meeshan ee magacay ku sheegtaan ee qabiilland, maanta isagiibaa reerale oo caruurale. Marka waxaan leeyahay, idinku wixii idin seegay yaanu ubadkiina seegin ayaan leeyahay dhalinyarta. Wixii laydinka iibiyeyna ilmihiina waa inaan idinkuna aanaydin ka mid noqonin sidii laydinka iibiyey aan idinka iibinay, inaad usoo ridaan inta yara idin hadha idinka waqtiga inaad ka faa'iidaysataan. Taasaan odhan lahaa.
Si fiican. Waxaad tihi waxaan ka mid ahay ururka Adal. Bal waxaad u sharaxdaa shacabka ku dhegeysanaya ama Soomaaliyeed ama gobollada galbeedka, Adal mas urur siyaasadeedba, ma urur mataqaanaa humanitariana? Maxaad mataqaanaa qorshihiinu muxuu yahay? Waa maxay waxaad doonaysaa inaad mataqaanaa ummadda aad kaga bedeshaan ururkan muxuu qaban kara? Waayo ururo badan baa jira oo soo maray, ilaa haddana ururo kala badan baa jira oo mataqaanaa yaa socda. Ururkani markaa muxuu kaga duwan yahay ururadii hore ee aynu soo marray?
Aad baad umahadsan tahay, Cumar, waa su-aal aada u fiican. Waxaanu kaga duwannahay oo ururkii hore ururadii hore lagaga duwanyay, horta kow, ururku dee su-aashaadii weydiisay afhayeenka ururka ku fiicnay, oo ururku afhayeen buu leeyahay oo kala dambeyn buu leeyahay, madax iyo mijow leeyahay. Inkastoonan afhayeenkii ururka ahayn, haddana ideolojiyada ururka haddaan wax yar ka taabto, waa midaynta qowmiyadda Samaroon ama Gadabuursi, ninkii doonaba siduu doonaba ha u dhigo, waa qowmiyadda Gadabuursi iyo danaha Gadabuursi in maanta la mideeyo, muruq iyo maalna meel la iskugu geeyo, taasoo la arkayo maanta dhibaatada iyo, maxaan ku idhaahdaa, kala daadsanaanta dadkeena haysata, lagana faa'iidaysanayo, cadow kastana ka faa'iidaysanayo goldaloolada maanta ina dhex taalla. Sidii loo midayn lahaa ayuu ururkan ka shaqaynayaa meel kastuu Gadabuursi joogo, meeshuu doonaba ha ahaato, Jabuuti hadday tahay, hadday Etoobiya tahay, hadday Soomaaliya tahay.
Ururkiinu muxuu ka aaminsan yahay maamulka Hargeysa?
Wallaahi ururka iyagu aad bay su-aashaad u qurux badan tahay. Waa su-aal fiican in laga jawaabo ah. Waxay ka aaminsan tahay, maxaan ku idhahdaa, ururka iyagu ka aaminsan yahay inuu urur laga xoreeyo dowlad isku sheega qabiilka qabiilland, in laga xoreeyo gobollada Awdal ayaan ka aaminsannahay, taasoo ah ina, maxaan ku idhaahdaa, aan la arkaynin, horena loo soo arkin, imikana aan la arkaynin wax faa'iida oon ku qabno, curyaamin mooyaane. Kuwa meesha joogay u shaqeeyaana ay iyagu un dib ugu soo jeesanayaan oo waxay qabanayaan aanay jirin, oo ugu filan yihiin dadkooda iyo dalkooda iyo ubadkooda ay ugu filan yihiin, laakiin ay jeebkooda un u shaqaysanayaan. Maadaamay taasi jirto, annagu waxaanu la dagaalamaynaa ama ka dagaalamaynaa dhibta haysata gobollada galbeedka.
Si wanaagsan. Weli adoo na kusii jira su-aalahaagii kusii jira, sideed u aragtaan markaasi dhalinyaradaasi maanta kacdoonka ka sameysay gobollada galbeedka? Xiriir ma leedihiin? Ma la shaqaysaan? Maxaad mataqaanaa xiriir leedihin ma jiraa?
Aad baad umahadsantahay, Cumar. Waxa aad su-aashaadaasi waa su-aal qurux badan. Horta iyo haa, Qof kasta oo maanta doonaya inuu heryada iska qaado, meesha ku haysata, dhibaatada haysata iska qaado oo Gadabuursiyaba, ururka iyagu garab buu u yahay, dallad buuna u yahay. Dhalinyartana aad baanu xidhiidhnaa, xidhiidh baanu leenahay, meel kastoo joogaanba waanu la xidhiidhnaa, waananu ag taaganahay, waana og yihiin inaanu nahay dadka ugu cadcad ee maanta ay haystaan ee garabka u ah inay yihiin, ay dalladda Adal ay tahay dadka ay keliya aad sida fiican ugu tashanayaan oo cad inaan nahay.
Si wanaagsan. Haddaan soo noqda Cabdiqaadir. Cabdiqaadir, adigu dalladaasi Adal seed u aragta adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley aniga fikirkayga waxaan iila muuqataa kolley Adal markii la yidhi waxaan u arkaa mid ka shaqaynaysa danaha qowmiyadda ballaadhan ee Gadabuursi, taasoo horumarinteeda iyo waxqabadkeeda isku xilqaantay, hadday noqoto dhinaca siyaasadda, hadday noqoto dhinaca waxqabadka, hadday noqoto dhinaca horumarinta. Taasay kolley aniga fikirka aan ka aaminsanahay intaas weeyaan.
Si fiican. Raxma, maanta mudaharaad baad ka dhigteen magaalada Ottawa oo ah waxaan ku dhahay ay samaysay jaaliyadda ku nool magaalada Ottawa. Mudaharaadkaasi waxa uu ka dhacay magaalada Ottawa. Maxaad uga jeedeen mudaharaadkaasi ee aad ugu tala gasheen mudaharaadkaasi?
Hadbakiina taagdarane.
Aad baad u mahadsan tahay, Cumarow. Mudaharaadkaasi waa mudaharaad in badan aan kasoo shaqaynaynay. Waxay ahayd inaan mar hore mudaharaadkan samayno. Waxaa naga soo dhex galay COVID-19 baa naga soo dhex galay. Sidaasoy tahayna dee weli maanahan, maxaa ku idhaahdaa, halkii la doonayay lama gaarsiinin oo lama gelin. Laakiin waxaa maanta aada noogu qasbay inaan mudaharaadka dhigno dhalinyarta yare ee la ugaarsanayo ee maanta ka hadlay aayahooga ka hadlay, inaanay maanta, maxaan ku idhaahdaa, inay garab leeyihiin inaan tusno oon meel kasta oo maanta ay dadka Gadabuursi joogaan inay u muujinayaan inay garab yihiin. Iyo gabadh waxaa jirta, maxaan ku idhaahdaa, iyadna ku xidhan magaalada Hargeysa oo calan yar intay soo qaaday aqalkeeda ku sharaxday. Waad arkaysaa maanta meesha qabiila lagu leeyahay. Dhibaatada meesha taalla waxa weeyaan, qaran baa nahay bay leeyihiin oo 30 sannadood baan soo jirnay. 30 sannadood hadday jireen, masar daah yaroo meel lagu sharaxday dirac yaroo la xidho dadka ka tegi waayey ee qarankii bay duminaysaa leh. Intee in leeg bu adkaysigoogu ama jiritaankoodu intee in leeg buu iyo xoog leeyahay ama uu adkaysi leeyahay? Inantaa yar ee cawradda ay weliba qabaan iyay ka tegi waayeen, carruurta ulay ka xishoon waayeen. Marka waxaan leeyahay meesha wax jiraa ma jirto. Dadka calan ka tegi waayeyna dee cid kalena ka tegi maayo. Marka waxaan leeyahay Adal taasay maanta kasoo horjeeday inaan dhalinyarta, maxaan ku idhahdaa, maanta dhiidhiday ee danahooga ka talinaysa iyo mustaqbalkooga usoo bambaxday inaanan la ugaarsan karin. Meel kastana waanu dhignay, maxaan ku idhahdaa, dacwad inaanan carruurta lala hadli karin. Gobolka Awdalna uu u madax bannaan yahay, xorriyadiisa uu u madax bannaan yahay ayaanu meesha ku muujinayna onu ku caddaynayna.
Si wanaagsan. Cabdiqaadir baan soo noqonayaa. Cabdiqaadir, idinku community ahaan maxaad mataqaanaa kaga qayb gasheen ama qaab nooceeya ayaad ku taageerteen dhalinyaradaasi?
Run ahaantii waa su-aal isweydiin mudan. Kolley sidaad og tahay baa, Cumarow, halkan community-ga Alberta intii mataqaanaa guddidii ama intii goosdambeedka ahayd waxaynu iskugu nimidnay hadda bil ka hor ah ayaan iskugu nimidnay baaq taageero ah oo shir la qabanqaabiyey oo lagu qabtay halkan Edmonton. Kolley TV-gan way ka baxdaan malaynaya, kolley dadkuna way daawadeen. Taas ayaan qabanay oo aynu kaga hadalnay hawsha taalla iyo baaqa halkaasi aan u dirnay in dadkaasi ay mudan yihiin in la taageero, la garab joogsado, maadaama fikirkoogu saliim yahay oonu caatifad iyo cidna mataqaanaa duraynin oo keliya ay codsanayeen oo dadka meesha degan ama ee ballaadhan ee qowmiyaddaasi ay arrintaasi ka dhiidhiyeen, dhalinyartaasina horkacaysa. Taasi waxay nagu dhalisay markaa inaynu halkana aynu shir degdega ka qabanno, aanan ka jawaabno, mataqaanaa aynu halkaa taageero aynu ugu qabanno. Kolley tuka ballaadhan tii horena kolley waan rajaynaynaa iyo kuwa mataqaanaa lagu dhiirigelinayo intaba. Kolley taasaan ayaan qabanay.
Cabdiqaadir, Hargeysa waxay tiri waxaan ka go'ay Soomaaliya, Muqdisho aan ka go'ay.
Boorama inay ka godo Hargeysa, aduu saad aragtaa?
Koley waa su-aal muhiima. Run ahaantii kolley Soomaali way kala wada gogo'day run ahaantii. Haddii ay arrintu ay dee sidaa hadda ay tahay ku socotana, dee wax u diidi karaa, wax maanica uma arki karo oo la odhan karo mataqaanaa gobolkaas gobolkaa ka go'ay, waayo dee wax nagu cusubba maaha oo Hargeysaba shalay bay ahayd, 30 sano ka hor bay ayay tiri waanu kasoo laabanay. Haddii dadkii qoomiyadaha halkan wada deganaa ay isqancin waayaan oo ay hawshaas ay ku wada qanci waayaan, dee inuu gobolka Awdal ama Boorama ay tiraahdo waanu ka go'nay Somaliland, dee wax qariibay lama aha.
Si wanaagsan.
Waa wax suurtagala.
Raxma, waxaad ka mid ahayd activistka intaasoo badan usoo dagaalamayay in dadkani ay mataqaana ay calan yeeshaan oo ay ummadda Soomaaliyeed 18-kii gobol ay kula midoobaan. Inay Somaliland ku jiraan iyo inay mataqaanaa Soomaaliya Awdal ka mid noqoto oo calankeeda gaar u qaadato oo ay federaalka Soomaaliya ku biirto, shacab badan baa yaa aaminsan saas inay saas ugu dhaanto inay Soomaaliya ka mid noqdaan ay federaalka noqdaan, maadaama maanta ayna umma Soomaaliyeed maanta ayna jirin dowlad dhexe oo Soomaaliya wada gaaraysa, laakiin la sameeyey wax la federaal oo gobol kasta isku maamulayo. Awdal inay ismaamusho iyo inay Somaliland ka mid noqoto, midkaas leedahay adigu fikirkaaga way dadka oo dhan bay u tahay?
Aad baad umahadsantahay, Cumar. Waa su-aal aada u qurux badan. Waxa weeyaan horta waxay Soomaalidu ku mahmahdaa, marka nin aan talin jirin taliyo, nimaan tegi jirin baa taga. Dee horta waxbaa la wada yeeshay oo waxbaa la wada abaabulay, waxbaa la wada yagleelay nabad ah. Nabadda in dee maxaan ku idhahdaa wax la iska weydiiyo markay nabadaasi dhalato iyay meesha ahayd, laakiin waxaad moodaa inay meeshii gofane ku noqdeen oo de ay siday usii siqayeen usii siqayeen ay meeshii ku xudidaysteen, ay ku xoogeysteen, siday u samirayeen Awdalna aad arkaysid dhinac walba in laga curyaamiyey, xag dhaqaale hadday noqoto iyo xag maxaan ku idhahdaa maamulba hadday noqoto. Ma gobol intaa maanta maxaan ku dhahdaa Salaxley meeshii maxay ahayd loo dhisayey, dekeda loo dhisayey?
Maalkii Caara degnaa waya, shuruudii Caara ku jirta.
Shuruudihii Caare ku jirta wakaa. Marka loo eego meeshaa yare Caara ka yimiday, gobolka Awdal ee intaa baaxad la eg ee loo diiday bad, deked loo diiday, ee airport loo diiday, anu waxaan aaminsanahay inay ka tashadaan, waayo waabaad arkaysaaba dhibaatada ka haysata ee iyagu uuni wax isku wada celcelin, inay iyaguni wax isku wada celceliyeen beesha dhexe oonay cid kaleba waxu ogolayn, waad arkaysaa.
Meel dhexe may jirtaa isla adigu?
Wallaahi de meel dhexe ma jirte, anigu mooyaan wuxuu yahayba garan maayo, waay qabiil laan horta wuxuu yahayba maqaadne ya inay dad wax u digtaynaya meesha joogaan un baan arkayaa. Marka beeshii dhexe laftoodii de way jirtaayo, beesha dhexe qabiilka Isaaq baa meesha la yidhaahdaa iyo labada beelood hareeraha, laakiin imika ahaan meel dhexe ma jirto oo iyadaaba xarka kala furato, iyadii baaba isqancin weydo oo dee markay iyagii laftoodii qaar ku dul dhex dulmanaayeen oo markii horena ay saaqnimada iyo beeldhexanimada xajinayeen, ay annaga nala yaabanaayeen markaan Awdal State iyo maxaan ku dhahdaa tii ka horreysay, tii ka horreysay xataa maxay ahaydeen SDA la waday, way yaabanaayeen, maxaa gada bursigan isku baxay baanu nahay, isku region baan, maxay waalaya bay lahayd. Laakiin markay goboladii iyaga laftooda dhexe, maxaa ku beesha dhexe lafteedii qaarkood taabatay, ay biyo wada cabi wada, iyaga laftoodii ay taabatay, hiidkii taabtay iyo kulaylkii taabtay, iyagii baaba kala cararay.
biyo wada cabi weyday,
Marka waxaan aaminsanahay ninka maxaa ku dhahdaa isagu shalay ka yimiday Soomaaliya ee wax ka tamanaya, dulmi ka tawday, ee maanta dulmigii uu isagu kaga soo cararay Soomaali weyn kaga soo cararay, tii lafteedii ku raba inuu ku maamulo goboladii kale ee uu la wadaagaya ama uu tiirarka u ahaa meeshan Somalilandta la sheegayo, tiirarka uu ahaa, markuu isagu dee damcay inuu maxaan ku dhahdaa uu isagu ku keliyeysto, dee anigu waxa u diidaya barina inay go'do, galbeedna inay go'do ma jirto, mana arkayo. Waa dadkunbay ku xidhan tahay siday xaqooga u raadsan lahaayeen. Marka waxaan leeyahay kaca oo bari haddaad tihiin iyo galbeed haddaad tihiin ba xaqiina raadsada. Soomaalinimana wax ka weyni ma jirto. Anu waxbaan aaminsanahay soomaalinimo sidaynu sharafta ugu lahayn in sharafteen iyo karaamadeenii hore Soomaalin weyn la soo celiyaa baan aaminsanahay. Gobolka Awdalna saasuu aaminsan yahay.
Si wanaagsan. Cabdiqaadir, adigu sida aragtaa gobolka Awdal inuu Soomaaliya ka mid noqdo oo 18-kii gobol ee federaalka ugu biiro Soomaaliya oo calankiisa iyo maxaan ku dhahaa gobolkiisa la tago oo miiska la fadhiisto?
Run ahaantii kolley waa arrin mudan in laga odoroso ama laga faaqido. Waxay iila muuqataa kolley dee halkan lafteeda Somalilantan aynu ku wada jirnay ee iyada lafteeda la abuurayba, iyada lafteeda kama maqna oo Soomaaliya kama maqna. Waa tii shirkii u dambeysay hadda waynagii wada ogeyn ee la wada fadhiisanayey. Haddii dee tii midnimada Somaliland ee la wada tegayey ay dee shaqayn weydo oo lagu dulman yahayba, dee inuu gobol yidhaahdo, ama bari ha noqoto ama galbeedba ha noqoto, inay yidhahdaan war de anagu halkaasaan ku jirnaa, oo maanta koonfurta lafteedu dee iyada lafteedii baaba way daadsantahay. Laakiinse haddii ay hadda iftiinka soo baxaya uu shaqeeyo, dee waxaan ogsoonahay inay xataa Somaliland ba halkaa loo ay suurtagal tahay in xaggaa loo wada dhaqaaqo oo laga wada mid noqdo halkaasi. Kolley dee waxaynu ka arkaynaa ififaalaha iyadoo ah aynay hadda sida ay kasoo dhawaajisay walaasheen Raxmaba in ifaalo badan oo burburi uu ka jiro, oo inay sidii hore dadku aynay isku haysan ama midayntii ama wax wada qabsigii ama marba markasii dambeysa xukuumadii ka dambeeyey ay mar walba hoos usoo dhacaysay. Marka taas waxay keeni kartaa inay dadku yidhahdaan dee war waxaan waynu ka daalnay, wax ka duwan aynu raadino.
Si fiican. Raxma, waxaa tiri Caare meeshii uu ka yimiday oo Maydh ahayd waxaa laga dhisaya dekad baa laga dhisaya. Dekada waxaa maalgelinaysa sanduuq, waxaa laga maalgelinaya sanduuqa la yidhahdo Somaliland Development Fund, sanduuqa horumarinta Somaliland baa la yidhahdo, wadamada European ka bixiya. Wax taasa laga maalgelinaya. Ree Awdal dekad baan ogeyn in lacag loo ururin jiray muddo fara badan, lacag almost million, 2 milyan ku dhow baa la urushay. Waxaana la lahaa dekad baa la dhisayaa. Dhagax baa la dhigay, Siiraanyaa dhagax dhigay, waad la socotay, waa ku jirtaa media. Siiraanya dhagax dhigay, xildhibaanada reer Awdal, wasiiradii reer Awdal kaga jiray baa horboodayay. Waxay yidhahdeen maanta dekadii Lughayaa la dhisayaa, waa kaa dhagaxii la dhigay. Markii hawshii soo gabagabowday, dhagaxii la dhigay wixii ka dambeeyena cirkaa loo diray. Waxaa la yidhi dekad aan dekedaa Berbere ahayn oo la dhis oo wax shaqaala ballaarinaya ama shaqaal ka socon karta ama wax laga soo dejin karaa ma jirto. Waxaan ogeyn tacriifada lagu cashuuro Berbera iyo tii lagu cashuuri jiray Lawiyacado iyo maxaa jira Saylac iyo Lughaya, dekadii macmalkaa lagu cashuurayay, dadku inay in badan ka cabanayeen oo ay laban dekada Lughaya iyo Saylac ay laba jeer ka cashuur badnaayeen Berbera si loo xidho. Airportka waan ogeyn landing feega la kordhiyey markii la xidhayay. Diyaaradii waxay idhahdeen landing feega nagu qaalaya, Boorama kama degi karno. Sidaa daraaddeed ba Hargeysa loogu wareegay. Haddaba xiis wata Maydh baa maanta la dhisayaa, sanduuqaasa laga maalgeliyay. Lama odhan reer Maydhow lacag soo urursada, innaga lacag baa la soo urursada, lacagtan waa la cunay. Waxaa la yidhi dekadaasina waa deked, waa fishing port baa la yidhi. Tan Lughayana waxaa loogu talagalay, waxa la yidhi war haddii aad dekadii weynood la diiday, bal fishing port ha la sameeyo. Cirkaa loo diray. Dadka reer Awdale waxaa maqlaya ee ilaa hadda ay qaarkood aaminsan yihiin, maxaan ku rahdaa, xisbiga Kulmiye, ay qaar aaminsan yihiin Wadan ay aaminsan yihiin, ay qaar UCID aaminsan yihiin, ee gobolka joogaan ee walba ka hadlayaan. Maanta waxaad maqlaysay in guddoomiye xigeenka afraad reer Awdal ay isku haystaan ee xisbiga Kulmiye. Inaad daawatiin kale ma garanayo. Guddoomiye ku-xigeenka afraad, ka koowaad maaha, ka labaad maaha, ka saddexaad maaha, ka afraad baa waxaa la yidhi waa waxa isku haysta wasiiradii reer Awdal baa iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo isagu si xil ka dhamaanayo ayaa tartan ugu jira. Markaasaa waxaa ka dhacaya mataqaanaaye dagaal ka socda gobolkii Awdal iyo herdinka socda iyo sida laiskugu qabsanayo can imagine. Markaad waxaa isku soo wada duuduubto, dadka reer Awdal dhegeysanaya waxaasi ee maxaan ku rahaa ku qanacsan, waxa ku qanacsan, maxaad oran lahayd?
Wallaahi waa horta aad baad u mahadsantay, waa su-aal aada u fiican in laga jawaabo miisaankeedana le. Wallaahi dee reer Awdal waxaanu leeyahay qurcud bay gudayaan, qurcud ayay gudayaan. Maxaan ku idhahdaa ninka, maxaan ku idhahdaa ninku yidhi sarrayn maysid baa la adna diid, maxaa ninku yidhi Sanaan mayno, adna diid Sarrayntiisa sadka waad wadaagtaan ma 90 baatiisu.
Sinaan mayno. Adna diid sarrayntiisa.
Anu waxaan odhan lahaa marka Maydh la dhisayo ee gobolka baaxadda intaa leega ee inta uu ku fadhiyo kilomitire la arkayo uu ku fadhiyo iyo dadka ku nool ay intaas ay leeyihiin, way arkayaan reer Awdal inay ku jiraan Container ama jeel cirkuun la arkayo inay ku jiraan.
iyo dadka iyo dadka ku nool Go'doon.
Marka iyaga meesha inaanay waxu oolin way arkayaan, waayo Maydh Iyo la isma barbar dhigi karo gobolka Awdal. Marka qanacu dee inagu qurba joog baynu nahay, laakiin waxay ahayd dee horta alxamdulilah dhalinyartu maanta wax badan bay arkeen, waxyaabahay ka kaceen ay ka dhiidhiyeenna waxyaabahaasaa ka mid ah. Laakiin haddana waxaan odhan lahaa arrimaha soo cusboonaaday, inkastoona daawan arrimaha soo cusboonaanada sheegaysana waa wax naxdinteeda iyo maxaa ku dhahdaa murugadeeda leh. Waayo maanta in la isku qabsado meel aan waxba oolin oo isaga laftiisaba maxaa ku dhahdaa Muuse Biixi intii loogu yeedho Etoobiya farta loogu yeedho lagu yidhi sidaa waa inaad yeesho ood Soomaaliya kusoo biirta lagu yidhi, Jabuutina ay halkii ay tag maraysay aad ogeyday taalay, inay maanta isku qabsadaan oy maanta maxaa ku dhaha qabiilan iyo jeegaan ay horboodaan ay waxooga isku eryadaan waa mid laga naxo. Laakiin waxaan odhan lahaa oon anigu iyaga gobolka Awdal odhan lahaa, war intan iyo inka badanba waad helaysaan oo waad haysanaysaane, Waanad qaadanaysaan, waanad madaxweynead noqonaysaan.
Calankiina samaysta.
Kan madaxweyne ku-xigeenka sheeganaya kusoo ordaya bahalka maxaa ku dhahdaa guddoomiye afraad kusoo ordayo, madaxweynead gobolka Awdal ka noqonaysaa. Gobolkaaga iyo ummadaada intaad isku urursato, isku jajabsato, halkan soo fadhiisa, anagaa madaxweyne kaa dhigaynay. Gobolkaagana u kaala iyo ummadaadana hoos imo. Kan wasiir doonaya halkaasuu wasiir ka noqon, kii doonaya xildhibaan halkaasuu xildhibaan ka noqon. Adigoo u madax bannaan oo ka qurux badan maanta dhibaatada ku haysata ka baxay oo ka qurux badan ayaad waxaad maanta beesha dhexe ka doonaysaa Isaaqland aad helaysaay. Bal bartaadun iskana waxaaga samayso oo ninka aan gurigiisa hagaajisanin guri kale wuxuu ka doonayaa gardaraa baan u arkaano. Marka guryihiina hagaajista horta oo gobolkiina iskugu yimaada, wixiina qabsada. Macdanta gobolka taallaa meel ay taallaa ma jirto, khayraadka yaalaana meel uu yaallaa ma jirto. Bal waxaan odhan lahaa calan gooniya gobolka iyagu way soo go-een, wixii ay dulmigay ka soo go-een iyaa idinkana iyo ka badan baa laydinku hayaay. Ka baxaan odhan lahaa, waa rag sidiina oo qeyrkiine, calankiina taagta oo samaysta, dina ka tashada wadankiina iyo gobolkiina.
Si fiican. Cabdiqaadirow, waxaan soo noqonanaa hadda halkan naga daawanaysa wali waa Galbeed TV, xaruntiisa magaalada Edmonton, dalka Canada. Cabdiqaadirow, waxaan soo gelanaa badasami, waxaan soo gelanaa dhaqaalaha soo gala waddanka. Degmada Gabiley iyo gobolka Awdal marka loo qaybinayo saamiga loo qaybinayo, maxaan ku dhahaa, dhaqaalaha soo gala, Awdal waxaa la siiyaa 5%, Gabiley waxaa la siiyaa 14% baa la siiyaa. Sidaas leedahay markaasi cadaaladda noocaas ay ka timtay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan odhan karaa uun tii imika aynu ka
ilaa doobshi.
Waa sida hadalka dulciisu tahay. Tii aynu ka hadlaynay ee dulmiga uun dadka ragaadiyey uunbay u tahay caddayn iyo mataqaanaa wax la arki karo, maadaama oo dee intaasoo dhan ba dadka lagu soo dayey in ay ku socdaan un manhajkaa la dejiyey oo inay dadkani aynay odhan mataqaanaa war waxan dee qur-aan maahee ha mataqaanaa sidan si maaha aynay odhanin. Taasi waxay keenaysaa markaa in dee wax kasta oo suurtagala, ama 100 ha ku noqoto ama 14 ha noqoto ama 13 ha ku noqoto, in lagu dayo. Marka kolley taas unbay dulmanaan dulmigaas aan sheegnay unbay yadna kamid tahaan odhan karaa.
Si wanaagsan. Raxma, waxaan marnaa gabagabadii barnaamijka. Adigu maxaad kusoo gabagabayn lahayd adigoo matalaya ururka Adal? Maxaad kusoo gabagabayn lahayd taageero u diraysaa shacabkii gudaha ku noolaa, shacabka Alberta, shacabka qurba joogta ee rabto inaad codkiina gaarsiisaan oo aad la hadashaan si ay ururka uga soo mid noqdaan ama membership uga noqdaan oo ay ururka u taageeraan si ururka u taabagalo oo uu gaadho himlada iyo hiigsiga uu leeyahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad baan kusoo noqonaynaa arrinka, maxaan ku idhaahdaa, arrinka Adal. Waxa weeyaan horta mid waxaan leeyahay qolqoljooga, midna waxaan leeyahay qurba jooga. Mid waxaan leeyahay qolqoljooga, waxaan leeyahay qolqoljooga Adal waa, maxaan ku idhahdaa, iftiin usoo baxay, maxaan ku idhahdaa, hiigsiga iyo himilada gobolada galbeedka maanta ee ay, maxaan ku idhahdaa, hogaaminayaan dhalinyartu. Marka mar walba iyaga waan berber taagana, waanan isku xidhannahay, waanan sii wadaynaa xidhiidhka iyaga iyo, maxaan ku idhahdaa, kolba halkay marayaana waan la soconnaa. Xidhiidh wanaagsanna wuu naga dhexeeyaa, waana sii xoojinaynaa annagoo ag taagan mar walba meel kasta oo dhaqdhaqaaq ka socdo oo maanta uu u baahan yahay inay, maxaan ku idhahdaa, wax ka qabsadaan dadka qowmiyadda aadka u ballaaran ee dhulka kala duwan degan ee Gadabuursi. Waxa weeyaan because the Adal waxa weeye waa dallad ballaaran, waxaanay ka timiday Boqortooyadii Adal. Marka meel kasta oo Gadabuursi joogo ama himilo uu ku leeyahay oo uu doonayo inuu dee ka gaaro hankiisa iyo, maxaan ku idhahdaa, himiladiisa uu ka gaadho, annagu waanu ag taaganahay oo Adal way ag taagan tahay. Imikana dhaqdhaqaaqan ka socda gobolada Awdal waxa weeye halka u horeysa ee maanta aanu anagu focus garaynayna, eenu saarayna, maxaan ku idhahdaa, diiradda saarno ama aan diiradda saarayno inta ay buryo biyo kala baxayso ay ku xoroobayaan. Waxaanu halkaa ku focus garaynaynaa maanta waxa weeyaan waa gobolada galbeedka, maxaan ku idhahdaa, Awdal. Qurbajoogana waxaan leeyahay, Qurbajooga waxaan leeyahay, war maxaan ku idhaahdaa, far keliya fool ma dhaqdaan leeyahay.
Qurba joogta.
Dadku waxay u baahan yihiin inay muruqooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda mideeyaan. Waxaan u baahannahay inaanu dadka, maxaan ku dhahdaa, qowmiyaddu waa qowmiyad ballaaran, waa qowmiyad xadaarad dheer leh, waa qowmiyad, maad aragtay, meel walba degan. Marka waxaan leeyahay meel kasta oo ay joogaan, especially qurbaha, war kusoo xidhma dalladda Adal, kusoo xidhma baan leenahay. Tani waa tii maanta iftiiminaysay ee dariiqa, maxaan ku dhahdaa, u jeexaysay horumarka iyo wanaagga iyo ishaysiga iyo isku imaatinka Gadabuursiga iyay maanta dallad u tahay Adal. Marka waxaan leeyahay kusoo xidhma, kana soo qaybgala. Waana dallad ad uu leedahay qowmiyadda ka ku abtirsata Adal ay leedahay weeyaan. Marka meel kastoo jooga waxaan ugu baaqayna inay kasoo qayb galaan.
Si fiican. Cabdiqaadir, maxaa kusoo gabagabay adigu?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan kusoo gabagabayn lahaa saaraxan oo sheegtay in mataqaanaa dhaqdhaqaaqaas iyo mataqaanaa dhalinyartaas laysgarab taago dal iyo dibadba, fikirkeennana la mideeyo, cadaaladda iyo mataqaanaa iyo waxqabadkana laga wada shaqeeyo, ummadda Samaroona uu qowlkooga iyo ficilkooga Gadabuursina ay noqoto qowlkooga iyo ficilkooga iswaafajiyaan. Kolley intaasaan kusoo gabagabayn lahaa iyo TV-ga oon leenahay waad mahadsantihiin Cumar iyo daadihiyaashiisa.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Halkaasi aad naga daawanayseen waa Galbeed TV, xaruntiisii magaalada Edmonton ee dalka Canada. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah, waa aniga oo Cumar Ismaaciil oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulantee.
Mahadsan tahay. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin.
Hadba kiina taag darane taageera weligiine.
Stop killing our people. Leave our land. Stop stealing our
resources. Ah, free Degan.
Free Degan.
Free Degan.
Degan.
Free Degan. Free Degan. Free Degan. Free Degan. Free Degan. Free Degan. Free Degan. Free Degan. Free Degan. Free Degan. Free Degan. Free Degan. Free Degan. Free Degan. Free Degan.
Free the youth. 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 Free the youth.
Free the
Alle jooji dhulbaadhsiga. Dhulballaadhsiga samayno.
Dhulbalaarsiga.
Musa is the criminal. Must be brought to criminal Justice.
To justice. Bihi is a criminal. Bihi is a criminal.
Bihi Criminal.
Is a criminal.
Bihi is a criminal. Musa Bihi is a criminal. Musa Bihi is a criminal. He's a killer.
No election. SNM out of Awdal.
SNM out of Awdal. Awdal.
SNM. SNM out of Awdal. SNM Awdal ka baxdo. SNM Awdal ka baxdo. Musa Bihi is a criminal. Musa Bihi is a criminal. Musa Bihi is a criminal. Somalia toosa toosa. Hadba kiina
Taagdarane.